Cumar Carte guul, guul! Carte guul! Cumar Carte guul! Cumar Carte guul! Koobkani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Belgium oo ay ka shaqaynayeen 3 bilood, wuxuu la kulmay walaalkeen ama walaalkiin ama halyeyga Soomaaliyeed ee magaciisa la yidhaahdo Cumar Carte. Waxaana keenaya sababtoo ah ninkaasi waa nin qiimo ku leh Soomaaliya. Soomaaliyana waxay muujiyeen isku xirnaan iyo dadaal, waxayna u muujiyeen walaalnimo iyo inay jecel yihiin. Marka
Somali League Belgium.
Somali League Belgium. Verban Leuven. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan idin rajaynayaa inaad halkaa dadaalkiina ka sii wadaan. Annagana waa ku faraxsannahay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobon iyo Soomaalinimo iyo dadaal iyo qiimo leh iyo isjeclaan iyo groupkoo noogu dhammaada si sharaf leh. Aad iyo aad u mahadsantihin. Guul Carte, guul Carte, guul!
Cartan, referee-ga ummadda Soomaaliyeed, astaanta ummadda Soomaaliyeed. Walaalkay, waxaa ku leenahay innagoo halkan joogna dhallinyarada Belgium aanan kala reebaynin, waan ku taageersannahay. Insha Allahu tacaala kulankaaga oo finaalahana waa kala soo qayb qaadan doonaa. Hambalyo, guul Soomaali weyn, guul, guul!
Cartan ayaa noogu soo beegatay. Waxaan jeclaysanay inaan halkan sawir ahaan iyo magac ahaan isagana aanu ku muujino, maadaama uu yahay wiil walaalkeena oo ka soo jeeda ummad Soomaaliyeed, annagu naga soo jeedaa. Isagana halkan waxaan baaq uga dirayaa: waa nin dad laa tahay, dalna waad leedahay. Insha Allah hore u soco, waxba cadowga kaama qaadi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan tartankii kubadda cagta ee summerka uu si sharaf leh nooga soo dhammaaday magaalada Gent. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinayaa team Gent oo sanadkan martigeliyey tartankan quruxda badan oo isku keenay Soomaali dhalinyaro meel walba ay waddanka ka imaanayaan. Waa markii ugu horreysay oo tiri intaanoo la ege Soomaalinimo wax lagu qabto. Waxaan rajaynaya, hadduu Ilaa yidhaahdo, inaan meeshan kasii wadno haddaan dhalinyarada nahay. Mustaqbalkana wuu horteena yaalaa. Kubadda cagta waa wax keliya kulligeena kulmin karo, waa waxa u baahanaa, caafimaadna noo ah, dhallinyaradan ay isku wada baran karaan. Muhiimadda noogu weyna waxay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee Belgium ku nool ay noqdaan hoggaanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Yurub, weliba qurba joogta sidoo kale. Waxaana rajaynaya, insha Allah, stepka maanta la qaaday inuu cashar u noqon doono, dawna u noqon doono dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool, gaar ahaan reer Belgium magaalooyin ku nool. Magaalooyin badan kala jiro oo aan rajaynayna in ayaga nagu soo biiraan. Tartamo badan aan qaban doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa inaad magaalo kastoo aad joogtaan isku daydaan qofka Soomaaliga inaad caawin kartaan, inaad brograamo leedihiin aad isku caawinaysaan. Annagana waad imaan doonaa. Waxaan diyaar inaan garab istaagno, team ahaan idinkugu imaano, Soomaali idinku imaan, dhalinyarada idinku imaano. Qofkii Soomaali meel kastuu joogo waa naga mid yahay, waa jirkeena oo dhinaciisa oo kale. Marka waxaan rajaynaya in howsha ay badato, nin walbana mas'uul iska saaro in ubadka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo isdhexgalka, in ubadka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo meel alaala meeshuu joogo aan ugu warhayn. Sidaad ogsoon tihiin, wiilkeena Soomaaliyeed, referee-ga, the best referee oo Africa 2025-kii, garsoorihii ugu fiicnaa, waxaa ka dhacay maanta World Cupka America ka socda waa wax aad u foolxun oo ka Soomaali ahaan aad uga xunnahay. Kuma faraxsanin nin dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo riyadiisa ay ahayd inuu maanta joogo looga reebo keliya Soomaaliya tahay. Waa wax laga carooday runtii in jinsiyadaadii lagugu cunsuriyeeyo, aanan lagugu cunsurin merit oo ah inaad wixii aad taqaanid inaadan ka siinin dadaalkii aadan lahayn, laakiin keliya ay tahay Soomaaliya tahay lagu diido. Waxaan halkan garab istaag xoogan ugu muujinaynaa garsooraha sanadka 2025-ka, Mudane Cartan. Waxaan leenahay dadaalkaaga wad, 26-ka weliba hadal imaam kuma jiro. Waxaan leenahay dadaalkaaga wad, meeshaada ka sii soco. Soomaali meel walba joogto waa garab taagannahay, horumarkaaga garab taagannahay. Keliya ma ahan inaan Soomaaliya adduunkuna kor taagan maanta. Waxaan kaloo baaq ugu dirayaa meeshan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Yurub ku nool kulligooda inay maalinka ciyaarta Aston Villa iyo PSG ay ku dheeli doonto Salzburg, Austria, aan ka soo muuqano, wiilkeena aan garab istaagno, tikidhada aa gadano. Haddaana xataa balooni aadan ka siinin amase aadan dheelin oo bahi sport aadan ahayn, maalinkaas hadday kuu suurtagelayso inaan Austria, Salzburg magaalada ku wada kulanno, aan soo dhaweyno, soo dhaweyn la yaqaano inuu dad leeyahay oo waddan uu ka dhashay inaan soo muujino hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan marka ugu baaqayaa jaaliyadaha kaleeto ee Yurub ku nool in ayagana arrintan ka hadlaan hadduu Ilaa yidhahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.